Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, oo dalka Somaliland u yimid howlo shaqo oo ay labada dal iska kaashan doonaan. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay wasiirka ayaa kusoo beegmaya dardargelinta xidhiidhka walaalnimo, iskaashi iyo derisnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhexeeyey oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee labada dal xoojiyeen. Muddo bil gudaheed ahna ay laba wafdi oo ka socda dalka Jabuuti soo gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo u socday horumarinta iyo adkeynta xidhiidhka soo jireenka ee labada waddan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Deeriye oo wasiirka biyaha ee dhiggiisa ku soo dhoweeyey dalka una sheegay inuu joogo waddankiisii labaad.
Wasiir Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, waxaan kugu soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa dalkaagii labaad. Ma kala lihin laba daleed, laba dal oo jaar ah oo walaalaha oo dad iyo dalbo muxuu ahaa midaysan baynu nahay. Runtii waxaa noo sharafa inaanu iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga aba aanu wadaagi doono annaga iyo muxuu ahaa wasiirku. Wasiirku wuxuu isku hayaa afartaa xil. Runtii saaka waxaa noo sharafa inaanu halkan ku kulanno. Waad nala arki doontaa dalka, waananu soo marin doonaa meelo badan oo ka mid a haddii Alla yidhaahdo. Wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa iskaashigana waanu isla meel dhigi doonaa kolley haddii Alla yidhaahdo. Ku soo dhowo baan ku leeyahay dalkaagii labaad.
Sidoo kale dhankiisa wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee waddanka Jabuuti Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo isna ka dareen celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, xusayna inuu u socdo horumar ballaadhan oo ay ugu horeyso biyaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa ii mahada sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa waddan xuduudkun baana kala haye, dad ummada ul iyo diirkii ah yaa ku wada nool, oo maanta anigu meel ajaaniba ma joogo. Waxaanan u imid sidii walaalahay iskaashi isku dhafa oo xagga biyuhu ugu horeyso, ku xigi doonaa beeraha, kalluunka iyo waxyaalo kaloo badan inaan ka wada tashanno oon samayno iskaashi horumar ah, horumar dhaqaale. Siyaasaddu ma socdo, siyaasaddu wadda waa horumarkaa wey, waa horumarkaa dhaqaale. Kolkaa xuduudayada han la leeyahay Somaliland, aaggaa naga soo horjeedoo dhan inaan wax isla qabsanno, inaan ceelal samayno oo labada dhinac baan ka samayno. Waa dad isku mida, waa dad walaala ah. Waa fayskii ugu horreeyey, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Wasiirka biyaha Maxamed waan la shaqaynayaa, waan wada tashan doonaa. Kuwa kalena la sheegayna waan la shaqaynayaa. Biyaha dee loogu horreysiinayaa oo haraad baa dadkii, cimiladiina waa tan isbedishay, haraad baa ugu daran. Haraad qofu hayana wax ka horreeyey ma jirto. Dee biyahan baaba madgaran, biyihii iyo wixii nool yaa dee madgaran aabbo u ah, asaas u ah. Sidaa daraaddeed dee waan wada tashan doonaa. Wareeggaa laysiiyena maadgaran waan ka faa'iidaysan inaan dhul badan arko, inaan sidii dee aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhulkii aan arko, iyaguna way arkeen dhulka iyaga.
Xamse Khadar Maxamed Xamse Cadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.